Quwaatu Habar Jeclo, ciidamada SSB, ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha. Soo dhaweyntii Boqor Buurmadow, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorkii geeska, furmaha dagaalka Buqdharkayn, Yeyle, maxaa la oran jiray, Qorilugud ayuu damaashaadaya. Ciidamada SSB wuxuu u ballanqaaday ballanqaadkii ugu weynaa oo hub ah. War ninku waa taajir, ilaa waa taajir. Wuxuuna ballan qaaday ballanqaadyo culus, sida muuqaalka ku daawateen. Waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, sii share garay oo meel fog gaarsii. Howl socodkii ama socdaalkii Boqor Buurmadow uu ku kala bixinayay gobolada bariga, gaar ahaan halka beeshiisu degto, wuxuu daaranaa dhiirigelin, moraal dhisid iyo deeq. Wuxuu yidhi tujaartu waxay fureen gacantoodii iyo jeebkoodii. Beesha Habar Jeclo muddo ka hor hal Cabdibile ma haysan qori saaran, hal Cabdibile oo ciidankii militariga ah hubkao dhan haysta. Maantay hubka aad arkaysaan, gaadiidkaas faraha badan aad arkaysaanee kala duwan ee kala jaadka ah, muddo kooban oo bilooyin ah ayaa lagu jira gaadiidkaas. Muddo kooban oo bilooyin ah astaantii SSB lagu buufiyey, qoryihii la saaray, la diyaariyey, ciidankii la saaray, khalaas waa ciidan beeleed. Hal astaan bay wataan, waa ciidankii madaniga ahaa. Ammaankay si isku mid u xaqiijinayaan, waxa weeye deegaankoodii bay ilaashanayaan. Wax furumahoo dhan ilaa iyo jiidaha iyagaa joog. Ciidanka Habar Jeclo wey. Markaa tashato oo beel ahaan u tashato oo aad maaragtaa ka tasha masiirkaada ka tashato, sidaasoo kaleeta ayaa u guulaysanaysaa. Midnimaduna guushaasay leedahay. Habar Jeclo hal mowqif leh oo hal garab ah oon siyaasadii ku dhex jirin waxay qabsan karaan ilaa iyo maaragtaa meesha laga yimide Xargaga, Xargaga ayay qabsan karaan. Waa awood buuxdo oo Ilaahay darajeeyey. Boqor Buurmadow wuxuu ballanqaaday ballanqaadyo kala duwan. Waxaa ka mid ahayd in gaadiid cusub la keeni doono, ko in hub culus loo keeni doono ciidamada SSB, in tijaartii beesha Habar Jeclo, nimankii tijaarta ahaa, tijaar ma taqaana, hebel iyo hebel miyaa la dhahaa, nimankii tijaarta ahaa ee Habar Jeclo inay jeebkooda fureen. Markaa ganacsatadii, kuwii maalqabeennada ahaa ee xoolaha haystay, inay jeebkooda fureen, una fureen inay dadkooda, deegaankooda iyo dalkoodaba ku daafacaan. Waa laba. Wuxuu kaloo ballan qaaday in isaguba xoolo sido iyo hanti, inta uu sidana uusan sheegaynin, isagay salaadiintii la socotayba iyo waftigoodaba waxa ay sidaan inuu si hoose u siin doono ciidamada SSB. Sacabkaas qabsada mar qura. Soo dhoweyn milge iyo maamuus leh ayay ciidamada halkaas ugu sameeyeen Qorilugud, si gaara ciidamada Soolomadoobe halkaa ku sugaya Cumar Balle Cumar iyo halkaa markuu tegey dhanka ay Buqdharkayn, waxa weye isagana si la mid ah ayaa halkaasi lagu soo dhaweeyey. Habar Jecloo isku duuban, ciidamadii hal mabda' leh, dadkii oo isku xiran ayaa u yimid. Waa la soo dhaweeyey, meeshaasaa lagu xoolo qashay, lagu ducaystay, towfiiqna lagu qaatay. Ilaahay towfiiqda reerkaasu qaateen ha haleeshiiyo. Haddii la dhaho siyaasad iyo xisbi hebel iyo urur hebel iyo baa sidaa ah, waana la soo dhexgelayaa wax noocaaya. Haddii siyaasad laga dhex raadiyo masiir beeleed, tolkaas wuu jabayaa. Maanta waxaa muuqata midnimo Habar Jeclo oo guulaysatayna waa Soomaaliya oo guulaysatay. Somaliland xitaa mid ahayd Habar Jeclo Soomaali reeraha ugu gobsanay ka mid tahay. Dadka halkaa ka soo jeedana dadka ugu ficilka badan wey, dadka ugu ficilka badan dadka wey. Marka halkaa waqooyi tagtay Somaliland, dadka ugu ficilka badan waa Habar Jeclo. Dadka ugu maaragtaa waxay hayaan baxsho waa Habar Jeclo. Isaa qaba markii la isku geeyo ee Habar Jeclo marka la dhaho, Reerkan reer Sheekh Isxaaq xushmad baan hayaaye. Habar Jeclo magaca Isaaq iyadaa ilaaliso, maal bay ku ilaalisaa, gacan bay ku ilaalisaa, iyo hub, wax walbay ku ilaalisaa, iyo sumcad. Habar Jeclo oo guulaysatan waa Soomaaliya guulaystay. Safarkii Boqor Buurmadow wuxuu qalbada jebiyey ina Garaad Cali ee qoladii Laascaanood joogtay, ee kuwii maaragta meelaha ka qunuudayey, kuwii islahaa waxbaa idiin hirgelayo. Waxaa niyadda jebiyey socodkii Boqor Buurmadow. Waxa weeye Boqor Buurmadow waxaan leenahay socodkaa socod kheyr Allah ka dhigo, guuriyo gobonimo. Muuqaalkan faafi, sii share garay, guulaysta.